Munaasibadan ballaaran oo ahayd sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay lana aasaasay ciidamada bileyska ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka bileyska ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka qayb galay ayaa markii uu soo gaadhay taliska waxa uu salaan madaxweyne ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland.
Ku salaam dab. Garab saar dab. Deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada diyaara cutubya ka tirsan ciidanka booliiska xuska sanad guurada 22aad awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu maamuusaya sanad guurada 22aad ee ciidanka bileyska, waxaana kala qayb galay madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, waxgarad, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin bileyska Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Hogaanka howlgelinta ciidamada bileyska ee Somaliland Maxamuud Ducaale oo ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey isna barbardhigay dembiyadii dhacay sanadkii tegay iyo sanadkan. Taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa madaxweynaha hortiisa ka qiray dadaalka dheer ee ciidamada bileysku ay sameeyeen iyo kaalinta wax ku oolka ee ciidanka bileyska ee Somaliland ay kaga jiraan ilaalinta nabadgelyada.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho sanad guradii 22aad ee aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo bilaabatay 3dii Nofembar 1993dii. Laga soo bilaabo maanta ilaa hadda waxaa soo kobcayay tayada iyo tirada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo soo maray marxalado kala duwan. Waxaanan maanta odhan karaa wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay. Mudane madaxweyne, waxaan aada iyo aad si kaliya laaba kaaga mahad celinayaa fulintii ballanqaadkaagii sanad guradii hore ee ahayd inaad wax ka qaban doonto dubeegista cabashooyinkii darajada ciidanka booliiska oo aad sideedii u fulisay. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, tababarada waxaa sanadkan tababaro iyo siminaaro kala duwan oo la xidhiidha shaqada ciidanka booliiska dalka gudihiisa iyo dabadiisaba kusoo qaatay in ka badan 120 sarkaal iyo 700 oo askari oo isugu jira saraakiil xigeen iyo dabley. Mudane madaxweyne, waxaana ka mid ah saraakiishaas 68 sarkaal oo xidigla ilaa dhame oo ah taliyaal saldhigyada gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Laasqoray. Waa markii ugu horreysay ee ay dhacdo taariikhda Somaliland in hal bar ama dugsiga tababarka ee kuuliyadda ee Lixle Madheera lagu kulansiiyo oo wax lagu baro taliyaal saldhigyada laamaha iyo saraakiil kaleba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa tilmaamay in ciidanka bileysku ay yihiin ciidan u carbisan ilaalinta nabadgelyada iyo ka hortagga wax kasta oo shacabka Somaliland soo gaadhi kara.
Waxaanu madaxweyne gacanta ku haynaa ciidan dhisan oo hanan kara nabadgelyada gudaha ee dalka Somaliland. Waxay madaxweyne awood u leeyihiin inay hantaan xasiloonida waddanka, daryeelka bulshada reer Somaliland. Waxay mudane madaxweyne ku suntan yihiin naftood horayaal aan ka gabban cid kasta oo isku dayda inay wax yeesho nabadda qarankan iyo bulshadiisa reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka hadlay sanad guurada ciidanka bileyska ee Somaliland ayaa hambalyo u diray.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciidamada booliiska, madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa iyo mijihiisaba sida fiican ee qarnimada leh ay hawshaa xilkaa loo igmaday ay u ilaaliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaadhan baan usoo jeedinayaa.
Ciidanka booliiska Somaliland waa waxa ay ku fadhido nabadgelyada dalku iyo dadku uu ku fadhiyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa ciidankaa heer kastuu yahay. Dadka haddii aan la kala celin oo la ilaalin oo sharciga la ilaalin oo cid ilaalisa loo samayn, wax badan baa la isku qabsanayaa, wax badan baa inaga fakanaya.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu iftiimiyey in siyaasadda laysaga hor iman karo, qaabab kala duwanna wax loo arki karo, laakiin lagu xallin kara buu idhi farsamo, aqoon iyo nidaam. Wixii intaa dhaafsiisan ee nabadgelyada waxyeelayana cidna aan laga yeelaynin.
Dad dimuqraadi baynu nahay, dad wadajira baynu nahay. Siyaasadda waa la iskaga hor imanayaa, danaa la kala leeyahay, qaab kala duwan wax loo arkaa, laakiin farsamo iyo cilmi iyo aqoon iyo nidaam baa lagu kala baxaa. Wixii nidaamkaa ka baxsan ee nabadgelyada waxyeelaya cid laga yeelayaa ma jirto. Boliiskuna wuxuu u samaysan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, cid kastaba ha noqotee. Marka waxaan leeyahay dadka qaarkood siyaasadda waa la isku qabsanaya, waa la iska hor imanayaa, laakiin cidna ka yeeli mayno, cidna laga aqbali maayo intaynu ciidankeena booliiska iyo ciidamada kale nabadgelya ilaaliya aynu haysanno in cidna ay waxyeesho oo ummadda iyo dadka nabadgelyada iyo xasiloonida haysta ay ku cayaarto nabadgelyada iyo xasiloonida aynu leenahay.
Kooxda fanaaniinta ee ciidanka biliiska ee Goodir ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay riwaayad la magac baxday Iskaashiga Biliiska iyo Bulshada Waa Lama Huraan, waxaanay riwaayadaasi ka turjumaysay dhibaatooyinka ay qabyaaladu leedahay.